Xiriirka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay isku xirnaansho ka dhexeeya dadka iyo weliba dabeecadahooda, waxaana soo hoosgalaya in laba qofood ay si gooni ah isugu xirnaadaan, welibana ay dadka iska dhaweystaan. Balse waxaa jira 10 shay kuwaasi oo keeni kara in xiriirkaas iyo weliba isku dhawaanshahaas uu ku dhammaado niyadjab. Fahmidda ay labada qofood uu ka dhexeeyo xiriirku fahmaan 10kan shayne waxa ay keeni kartaa ama ay fursad u siin kartaa in xiriirkoodu uu ahaado mid caafimaad qaba. Haddaba waa maxay 10kan shay? Waxaan kaga hadli doonaa oo aan kusoo koobi doonaa muuqaalkeena maanta. Shayga koowaad ee labada qofood ee uu ka dhexeeyo xiriirka ku keeni kara in xiriirkooda uu kusoo dhammaado niyadjab waa low closeness. Halkan isku soo dhawaanshaha waxaa loola jeedaa labada qofood ee uu ka dhexeeyo xiriirka mar waliba waa kuwo wada sheekaysta, isla xiriira, isu naxariista, sidoo kalena isla wadaaga dhacdooyinkooda. Balse markii uu jiro low closeness ama isku soo dhawaansho la'aan, micnaheedu labada qofood si fiican ma u wada xiriiraan, waxaa ka dhexeeya isku dhacyo. Sidoo kale labada qofoodna si wanaagsan iskuma ixtiraamaan. Haddaba haddii aad aragto low closeness inuu jiro, waa mid ka mid ah calaamadaha muujinaya in xiriirkaasi uu ku dhammaan doono niyadjab. Balse in xal loo helo arrintan waxa ay keeni kartaa in xiriirku uu kusoo laabto mid caafimaad qaba. Shayga labaad ee keeni kara inuu burburo xiriirkuna waa high conflict, isku dhacyo aad u fara badan. Labada qofood ee uu ka dhexeeya xiriirka inta badan waa ay wada hadlaan oo waa ay wada sheekaystaan, balse mar waliba oo ay wada sheekaystaan waxaa jira shay uun ay iskula dhacaan ama shay uun ay isku haystaan. Mar waliba oo uu bato isku dhacyada iyo isqabqabsigu dheh waa calaamad muujinaysa in xiriirkaasi uu ku socdo waddadii dhammaadka. Shayga saddexaad ee keeni kara inuu si degdeg ah u dhammaado xiriirkuna waa lack of love, in uusan jirin wax jacayl ah. Micnaheeda labada qofood ee uu ka dhexeeya xiriirka waxaa ka dhexeeya emotional connection, oo labada qofood waa ay isku xiran yihiin, mar walba garab ayay siisiyaan, waa isla soo xiriiraan, mid walbana mid kale waa uu ka warhayaa. Balse inuu meesha ka baxo ka warhaynta dadaalka uu qofkaas u muujinayo qofka kale waa lack of love ama deficiency of love, in jacaylkii meesha laga waayo. Kanina waa mid ka keeni kara in xiriirku uu si degdeg ah u dhammaado. Nambarka shanaadne waa lack of commitment, waa inaysan jirin wax joogteyn ah ama ay yaraato. Labada qofood ee uu ka dhexeeya xiriirka mar waliba way isla xiriiraan, waa ay sheekaystaan oo si joogto ah ay u sheekaystaan. Balse in la waayo commitmentiga ama joogteynta labada qofood waxa ay keeni kartaa in xiriirkaasi uu ku dhammaado burbur. Nambarka lixaadne waa disagreeable personality ama shakhsiyad diidmo. Labada qofood ee uu ka dhexeeya xiriirka in mid ka mid ah uu yeesho shakhsiyad mar walba ah midka kale ama qofka kale kasoo horjeeda. Tusaale ahaan, qofkan ra'yi ayuu keenayaa, waa uu ka hor imaanayaa, hadal ayuu keenayaa, waa uu ka hor imaanayaa, wax ayuu ka codsanayaa, waa uu ka hor imaanayaa. Shay walba waa mid kasoo horjeeda oo anti ku ah oo qof kale anti ayuu ku yahay. Tanina waxay keenaysaa in labada qofood ay isku dhacaan, kadibna uu xiriirku halkaas ku burburo. Haddaba arrintan waa in la xalliyo. Haddii labada qofood uu ka dhexeeya xiriirka ay imaato yacni shakhsiyad noocan oo kale ahne, si fudud ayuu xiriirkaasi ku baabi'i doonaa. Nambarka toddobaad, persistent strain, waa in labada qofood ee uu ka dhexeeya xiriirka mar walba uu dhexdooda yaallo problem, dhib uun ayaa jira, arrin uun ay labada qofood xalin la'yihiin. Labadaas qofood ee uu ka dhexeeya xiriirka, ha ahaato arrintaasi arrin labadooda yacni qaas u ah, ha ahaato arrin qof ka mid ah ee labada qofood ee xiriirka u dhexeeya qaas u ah, waxa uu jira uun problem labada qofood aysan wax xal ah u sameynin ama aysan xalinin, mar walbana taagan. Marka problemkaas haddii aan la xalin, waxa uu waddo u noqon karaa in xiriirkaasi uu dhammaado. Haddii qof ka mid ah labada qofood uu ka dhexeeya xiriirka mar walba uu dareemayo in qofka kale dhib haysto, dhibkii uusan qofkan u sheegaynin, qofkaas uu ka aamusayo mararka qaar uu yani arrintaas waxay keenaysaa marka xiriirka inuu burburo. Marka waxaa la yidhahdaa persistent strain, dhibaato weyn ayuu ku noqon karaa xiriirka. Nambarka sideedaad, waxaa jira waxa lagu magacaabo low adjustment. Labada qofood waxaa yar isla qabsigooda oo maba isla qabsanayaan. Tusaale ahaan, labada qofood waqti badan ayuu ka dhexeeya xiriirka, ma jiro isla qabsi oo labada qofood iskuma faraxsana, mar walba waxaa jira uun isku dhacyo, problem ayaa jira. Marka adapting, yani inuusan jirin isla qabsi oo labada qofood aysan isla jaan qaadi karin, waa mid ka mid ah waxyaabaha keena inuu xiriirku dhammaado. Nambarka sagaalaadne waa low dependence.
Labada qofood ee uu ka dhexeeya xiriirka waa inaysan jirin ama uu yaraadaba isku tiirnaanshahooda. Labada qofood ee uu ka dhexeeya xiriirka waxaa ka dhexeeya isku tiirnaansho, oo labada qofood emotion ahaan way isku tiirsan yihiin oo garab ayay isi siiyaan. Qof hadduu dhibaato qabsado, qofka kale waa uu la wadaagaa, kadibna waa uu la xaliyaa. Laakiin haddii uu jiro labada qofood yacni isku xirnaanshahoodii ama isku tiirnaanshahoodii hadduu u yaraado, labada qofood mid ka mid ah tallaabo ayuu qaadayaa ama qorshe ayaa u degan, keligiis ayuu iska qaadaya asagoo aan qof kale la wadaagin, oo uma arka qofkaas kale inay tan yacni muhiim tahay. Tani waxyaabaa keeni kara in labada qofood uu xiriirkoodu dhammaado. Nambarka 10aad ee ugu dambeeya, waxaa jira waxa lagu magacaabo shorter relationship length. Labada qofood uu ka dhexeeya xiriirka waxaa aad u yar aadna u hooseeya waqtiga ay wada qaataan ama waqtiga ay wada xiriiraan. Waxaa laga yaabaa hal qofood inuu iska maqnaado waqti aad u fog isagoo aan qofka kale la soo xiriirin, ama labadoodaba ay kala aamusnaadaan. Waana short, yani inuu aad u gaaban yahay lengthiga ama xiriirkaas laba qof ka dhexeeya wada sheekaysigooda iyo weliba isla jirkooda. Tanina waa waxyaabaha keeni kara in labada qofood oo xiriirkooda dhammaado. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan wax un inuu kugu soo kordhiyay. Haddaba haddii jirto dhibaato, qodobadii aan soo sheegnay yani inuu adiga ku haysto, isku day inaad xaliso. Taasina waxay keeni kartaa in xiriirkaadu uu noqdo mid caafimaad qaba, islamarkaana badbaada. Labada qofoodna waa inay boundaries leeyihiin, xuduudo. Labada qofood ee uu ka dhexeeya xiriirka waa inay leeyihiin xuduudo, waxyaaba aan la isku soo gudbi karin. Labada qofood waa inay mar walba isku qanacsan yihiin. Haddii dhibaatooyinkan imaadaanne waa inay xaliyaan. Aad mahadsantihiin. Muuqaalka noo garay haddaa meeshan nala soo gaartay. Mahadsanid. Asalaamu calaykum.